10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 2,680. 1, 2, 3, 4. 2,684.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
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 بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamij gaaran ku eegi doono dugsi casriya oo laga daafuray xaafadda Masallaha. Dugsigaas oo wax ku baran doonaan arday da'dooda isugu jirto 3 sano ilaa 12 sano. Dugsigan oo lagu magacaabo Hodan Montessori oo lagu bari doono carruurta waxbarasho casriya. Waxaana munaasabadda daafurkani ka soo qayb galay mas-uul ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, dadweynaha xaafaddaasi degan Masallaha iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyey macallimiinta ardaydaasi halkaasi wax ka baraya siday aqoonta ugu gudbinayaan ardaydaasi.
Home Montessori, which is a school loogu talagalay caruurta oo special education, at the same time choice with freedom leh ay siinayso. Haddii aan Montessori ini sharxo, Montessori waxaa sameysay gabadh la yidhaahdo Maria Montessori. Maria Montessori waxay ahayd gabadh kasoo jeeda Italy. So Italy bay ku dhalatay. Waxay oo soo baratay cil la yidhaahdo physician, which is kaasoo ah dhakhtarnimo. So degree bay ka sidatay. Xiliyadii dagaalkii World War Two-gii ayay systemka markuu dhammaaday ee caruurta ay ku dhacday a lot of depression, caruur badan disables ay noqdeen ayay samaysay. So caruurtii ay dhibaatadaasi haysay waxay ku kaliftay inay noqdaan normalized. Normalizedna waxa weeyaan inay caruurteennan caadiga ah ee educationka caadiga ah gala aan wax baahiyo u qabineen, maxay ahayday, special educationka ah oo kale soo gaarsiisay. Taasi waxay ku kaliftay inay systemkan uu socdo ilaa maanta oo waqti dheer qaadanaysa. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd waddankeen muu haysan, aqoonna umaynaan lahayn. Aqoonta waxaan anagu haddaan Ahaan aniga ahaan oo kale iyo hablo badan oo kale waxaan ka baranay jaamacadda Barwaaqo University la yidhaahdo. Sidoo kale Barwaaqo University iyaduna iskuul bay ka samaysay. Kana waa iskuulkii labaad ee systemka isticmaalaya laga sameeyo. Systemkan wuxuu u kala baxaa five areas. Shanta area waxa weeya math, language, sensorial iyo culture. Mathku waxa weeyaan waa mathkeena caadiga ahayd iyo languageki iyo Englishkiiya, culturekii oon ku darsan karno inagu culturekeeni iyo diinteeni. Sensorialna waxaa la yidhaahdaa silent weeyaan, like ilmaha markaad u dhigaysid wax sound ma isticmaalaysid, which means five senses ayay hormarinaysa, hadday noqoto visionkii, hadday noqoto maqalkii, hadday noqoto touchingkii, all this stuff. Waxaa ka mid a alaabtan. Mid walba waxay leedahay method gooniya iyo system gooniya loo isticmaalo. Sidoo kale ilmaha marka 3 to 6 laga bilaabayo kale, classka niminkaan ku jirnaa waxaa loogu talagalay ilmaha 3 to 6. Also waxaa raaci kara ilmaha 7 years oldka ah uu si usoo noqdo advanceka, then classkaasi u gudbaya. Environmentka magaalada ka fogna waxaan ugu dooranay Montessori waxaa isticmaashaa wax la yidhaahdo choice, environment, freedom, observation, waxyaabo kala duwan oo loogu talagalay ilmahan inuu hormaro. Ilmahan looma train garaynayo inuu noqdo, maxay hayday, mid wuxuun barta. Also waxaa loo train garaynaya inuu real lifeka la qabsado kale. Ilmahan waa inuu taxiisa kabii xidhani karaa, cunto karsani karaa, isagu farxadan karaa. Waa 3 years old. Inagu waynu qaadnaa, waynu dhignaa, laakiin ilmaha waxaa lagu train garaynaya inuu educationna for better uu noqdo, at the same time inuu lifekii la qabsani karana. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo traditional schoolska oo ka mid yihiin iskuuladeennan caadiga ah iyo Montessori waxay ku kala duwan yihiin, saad idinku fahantay, waxaan ku sharxi karaa waxa la yidhaahdo teacher center iyo student center. So teacher centerka waxaa la yidhahdaa macalinkii baa imika halka soo istaagaya, ardaydiiba casharkii programka uu bixinaya si advance u noqdaan, iyaga waxa u fiican buu arkaya, bal laakiin isagu maskaxdiisa wuxuu ku qanciyo wuxuu isagu arkayuun. Ilmahan wuxuu u baahan yahay uma badno badanka, waayo ilmahan baahidiisa waxaad ogaan kartaa markuu isaga aad communication iyo observation aad ku samaysid. Haddii aan anagu Montessori teachers nahay, waxaan sameynaa wax la yidhahdo observation, kaasoo naga caawiya ilmahan inaa gooni wax loogu dhigo. Imika laba caruur intaan iskugu yeero at the same place, waxaan ugu dhigi karaa haddii ay practice sameynayaan oo kale, laakiin cashar markaan u introduce garaynayo waa one child khaas ah, which is very, very, very rare in wadankeena laga sameeyo ilmo in iskuulka loogu dhigo. Taa waxaa soo raacda student center. Waxaa loo idhi ilmahan wuxuu ku progress garanayo, uu ku diyaar garoobaya inuu dadkii la qabsado, inuu bulshadii la qabsado, inuu environmentkii la qabsado, inuu macalinkii la qabsado, at the same time uu wax barto. Systemkan saas uga dhaweeyay traditional schools.
Magacaygu waxa weeyaan Farax. Iskuulkan Somaliland wuu ku cusub yahay. Montessori baa la yidhaahdaa. Adduunka wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa ilaa iyo 3000 ilaa 3500 oo iskuul, Australia, Canada, Maraykanka. Marka Maria Montessori bilan baa sheegto, ka hadashay informationkeeda, islaan Talyaaniya bay ahayd. Marka iyadu markii ay iskuulka ka bilowday Talyaaniga, waxaa dhacday madaxweynihii dalka markaa joogay baa ka masaafuriyo, ku yidhi, "Ma joogi kartid iskuulkani, waa peaceful education." Caruurta wuxuu ka dhigayaa nugeyl, uu jilcinayaa, wuxuu u jilcinayaa inay dadka kale iska celin waayaan ama ay maxay ahayd ay nuglaadaan oo maaragtay aad u deganaadaan. Deganaanshiyo badan buu leeyahay, khushuuc badan buu leeyahay. Marka isaguna berigaa Hitler joogay, iyagu dictatorship iyo waxaasay wadeen. Marka way ka tagtay wadanka Talyaaniga ayay iska dhiibtay oo sharci laga siiyey, wadanka maxay ahayd, Holland ayay iska dhiibtay. Hollandiiskii baa markaa waxay qaadeen, waxay ku dareen educational systemkooda. Mana ka fahmaysid curriculumka markaad Holland tagto. Marka anigu saasaan aan ku bartay horta Montessoriga. Maraykankan tegay, school AMI ahoo one of the highest qualified AMI trained ayaan ka qaatay trainingkayga oo Minnesota ku yaala. Marka schoolna waanu ka furnay Minnesota iminka oo Apple Valley, Minneapolis, Apple Valley ku yaala. Marka iskuulkani dee qofkii garanaya cilmi ayaa garanaya. Cilmigu waa khushuuc. Haddaanu ilmuhu aanu ku khushuucsanayn wixii uu baranayay, way adagtahay inaad wixii ka dhaadhacsiisaa. Marka concentrationka aad buu u badinayaa, Ta kale waxa weeyaan iskuulladan, iskuulkan dadkii ka baxay inta badan waa dadkan iminka ninka Wikipedia baa ka baxay, ninka Google-ka ka baxay, ninka waxa ka baxay Amazon, ninka dadka waxaasoo dhan invent gareeyay ayaa iskuulkan soo maray. Marka adduun weynaha haddaad iminka geliso Montessori school London, haddaad degantahay ood raadiso, waad ka helaysaa Montessori school, laakiin waa very high quality of education, waana qaali. Kii oo iminka qalabkan iminka classkan halkan class dhex yaala $10,000 uu ka badan yahay. Almost 25,000 ayay kugu qaadanaysaa furnitureka iyo alaabta iyo Montessori qaabka qalabka yaala, because qalab walba oo yaala reason buu u samaysan yahay. Ilmaha yaryar kan oo kale iminka shapeka, widthka, lengthka ayaa lagu barayaa. Taa annaga waxaa noo raaca annaga dad muslina nahay. Marka Montessori wuxuu ka tirsan yahay sensorial math language iyo sensorial math language iyo practical life waxa la yidhaahdo, sida ilmaha uu u noolaanayo, sida how to wash your hands, jikadiiyo halkan ku taalo oo how to sida cuntadaada aad u karsato, sida aad maxay ahayde filinjeerka u isticmaalayso, sida dhulka u masaxayso, sidaad miisaska u masaxayso, sida maryaha loo maydhayo ayaa wada yaala. Marka culturalkii annaga waxaanu samaynay macallin, Allaha barakeeye, aad oo maxay u haysta caruurta developmentigana u haysta, diinteenina si fiican u garanaya ayaanu hire garaynay. Marka ilmaha maanta ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa alifbaatadiyo movable alphabet waxa la yidhahaya oo laga sameeyey qalabaad gacanta ku qabanayso. Marka waa sidii berigii hore looxa aynugu qori jirnay qur-aanka oo kale. Ilmuhu soo qaadaya movable alphabet buu dhigaya, waa alif ba taa uu isku dardarayaa, qoraal ahaan buu saa ugu qoraya sidii Montessoriga ah. Marka luuqadii languagekii weli lama samaynin language Montessori uu ku salaysan yahay, sida qaabkeena Soomaaliga ciyaalka loo bari lahaa, sida iminka aanu qaabka Ingiriisiga u barno ee phoneticki leh, phonogramki leh, maxay ahayd rhyming wordski leh, maxay ahayd functional wordki leh. Waxaasoo dhan looma samaynin weli, laakiin dhalinyaro ayaa joogta jaamacadda Barwaaqo ka qalin jabisay oo iminka internship ka samaynaya iskuulka dhexdiisa, oo qaabkii ay af Soomaaliga mabda manhajkan Ingiriisiga sida languageka ugu qoran yahay ka dhigi lahaa. Iminka wadamada Holland markaa tagtoo kale waxaa dhacaya Montessorigii baa ilmihii la baraya, iyadoo Montessorigii ilmihii la barayo haddana luuqadoodii ayay ku barayaan. Marka iminka waxaan u samaynay meeshan aanu waxaan u dooranay magaalada waan ka yara fognay oo jawiga aan u dooranay ha iyo climatigan environment. Maria Montessori waxay aaminsan tahay ilmuhu markuu uu gaadho 7 jir inaanu ka soo hadhayn environment inuu barto. Markaa geedihiisa loo abuurayey, sidii adhiga loo raacayey, animalka sidii loo take care garaynayey. Marka environmentigu waxa soo gelaya wax walba oo dibadda yaala. Iminka inagu dhaqan baynu leenahay, xoolo jir baynu nahay, xoolahaynu raacnaa, geelaynu dhaqanaa, adhigaynu dhaqanaa, waxaynu dhaqanaa lo'daynu dhaqanaa, beerama falano of course, laakiin waxaasoo dhan ayaan curriculumka intaad geliso aad ka dhigi karaysaa inaad aad ku qaaxinayso 7 jirkii inaad soo barto adhigeena sidanaynu u lisanaa, sidana adhiga cuntadana la siiyaa, saalada sidanaynu u gurnaa, ooda sidanaynu u xidhnaa. Marka waxaa dhacday dhaqamiyanna ilmaha dib baanu u celinaa, waxaanu soo qaadnaa wax dhaqankooda ka hadlaya oo de sallad yar oo kale. Iminka sallad baa taala, salladii baan ciid kusoo shubaynaa, and then agteedii baan waxaanu dhigaynaa adhigii oo dhan. Markaasaanu heesihii Soomaaliga ah ugu sheegay inaan ku odhanaynaa hooyo geeli bay soo adhigii bay soo listay, haantii bay waxay ku shubtay dhiishi bay ku shubtay, way caanihii bay dhiishi ku shubtay, way lushay, subag bay ka soo bixisay, subagii baa canjeerada innaga subax markay inoo dubto inoo karisaa, hilibkii bay salooshay, soo heemaal ka samaysaa, and then hilibkii bay ka yaryaraysay, gogoysay, way canjeerada inoogu daraysaa. Marka dhaqankeenii iyo ha culturalku waa dhaqankeenii oo dib loogu noqonayo. Marka ilmihii isagoo classka kula jooga, ama Maraykana ka yimaado ama Germany ka yimaado, annagana dhaqan baanu leenahay, dee Germanyguna dhaqan bay leeyihiin. Marka diin baanu leenahay, iyaguna diin bay leeyihiin. Marka ilmihii annagoo culturally isku caawinayna oo u set garaynayna spacekii inaanu caruurtina cilmigii dee adduunka o dhan lagaga cunayo wax ku samaysan karna, at the same timena culturalkayga ku daray iyo diintayadii. Wasaaradda waxbarashaduna waanu xidhiir leenahay. Imika waxaanu ku aanu annaga iyo macallimiinta kale ee wada joogta iskuulka. Iskuulka qof iskama laha, macallimiinta qof walba oo macalinka iyo iskuulka isagaa iskale. Marka Isaga ayaa ama waxaan guddi baanu leenahay macalin hooyooyina waalidiina. Guddidaas ayaa sheegaya haddii macalinka ay ku arkaan wax khalada ka hadlaya. Marka waxaanu la xidhiidhnaa wasaaradda, waxaanu sheegnaa in early childhoodka Montessoriga lagu daro, sidii aanu u doodnaa annagu haddaanu nahay macalimiinta iskuulkan Hoon, aanu ku nidhaahnaa manhajka early childhoodka please Montessoriga ku dara. Waa qayb ka mida caruurta, waa qayb si fiican ilmaha loo barbaarinayo, loona korinayo, maskaxdiisana loo dhisayo, qushuuc badanna gelinaysa. Marka waxaa dhacda inaanu grace and courtesy waxa ka mid yihiin ilmo yaroo 3 jira ama 4 jira ma yaqaano sida qofka loola hadlayo. Marka waxaad oranaysaa sida saaxiibkaa loola sheekaysto ayaan ku barayaa. Marka saaxiibkaa markaad aad ka qaadanayso wax, waxaad oranaysaa, "Walaalo, ma ku dhammaysatay oo may igu caawin kartaa?" Marka social development waxa la yidhaha, sida dadku u wada hadlaan ayaanu ka dhisaynaa, oo ay ka mid tahay teleefonka markaad qabanayso maxaa la yidhaahdaa? "Hallow, magacaygu waxaa la yidhaha Maxamed, 2 jir baanahay, hooyaday teleefonkeedii baan qabtay." Marka habka bulshada loola dhaqmo ayaanu barnaa sida grace and courtesy. Marka grace and courtesy waxa weeyaan qofka bini aadanka, haddaynu Muslim nahay inagu waxaynu haysanaa caqiido. Marka caqiidada ayuu soo gelaya oo odhanaya ilmihii qofku waxaa ma xado. Ilmo waxaad arkaysaa 6 jir oo kalaaska ku jira oo ilmo 3 jira u sheegaya, ku odhanaya beentu waa xaaraan, because annagii macalimiin ahaan ayaa ilmihii ku tarbiyadeenna inaanu u sheegno inay beentu xaaraan tahay, ama walaal saaxiibkii uu si xun ula hadlo qofka. Marka feelingska carruurta uu dareemayo ilmaha kale ee ay kalaaska ku wada jiraan siduu dareemayo ayuu dareemaya. Marka ficil waxay ku tusaysaa ilmihii inuu qofkiina ka warhayo, uuna dee aanu waxba uuna dhib u keensanaynin, isagana aanu dhib isku keensanayso. Uu dee grace and courtesy waa part of Montessoriga isaguna. Marka kanina cleaningkuna waxa weeyaan ilmuhu markuu wax daadiyo qaybo kala nooc noocay leeyihin, isagaa masaxaya, isagaa hagaajinaya, isagaa xaaqaya, isagaa ku guraya. Marka anagu sidii exactly lesson ahaan ayaanu ku tusnaa ilmaha, waananu ku celcelinaa inay ilmaha maskaxdoodu ay la qabsato sida geedka loo takeegareeyo, sida geedaha la isaga ilaaliyo, sida biyaha geedaha loogu shubo, sida loo nafaqeeyo, sida dhulka loo masaxo, sida environmentigaaga qurux looga dhigo, ilaan waxay ku jirtaa nolosha qofka bini'aadanka ah.
Okay, Montessori waxay kaga duwan tahay iskuulada kale waxyaalo badan, sida ay macalin Farax waxyaalo badan kaga dhawaajisay. Annagu ilmaha isaga oo yar waxaan hore u barnaa daljacaylka communitygiisa iyo environmentkiisa oo caawiyo, waxna kusoo baro. Ilmaha waxaan haysanaa qalabyo badan oo aan ku barano ilmaha sida wax loo nadiifiyo, sida xashiishkiisa marka uu isticmaalo aanu u tuurin ee uu meeshii loogu talagalay xashiishka ugu rido. Marka waxyaalaha aan odhan karo Somaliland nasiib bay ku leedahay ciyaalka barnaa waxa weeyaan inaanu ciyaalka early age ku bari doono daljacaylkoogii iyo siday communitygoogii, environmentkoogii u caawin lahaayeen. Iminkaba tusaale ahaan siduu Maayir Mooge olole uu ka bilaabay bulshada dhexdeeda, xiliyadaa laguma baraajisna muhiimadda ay leedahay nadaafaddu, ololaha nadaafaddu, absolutely. Marka way fiican tahay inuu qofka isaga oo yar la baro daljacaylkiisa, nadaafad, muhiimadda ay nadaafaddu leedahay iyo siduu environmentkiisa uga warhayn lahaa.
Maalin maalmaha ka mid a ayay ii yimaadeen Siciido iyo odaygeeda ka yimi Maraykan baan jeclayn ka yimaadeen. Markaa iskuulkan ay rabeen inay asaasaan. Really wasiirka waxbarashada ayaa ii soo tilmaamay aniga. Markaa waxaa la rabay in la siiyo certification ay ku furtaan markaa iskuulka, inkastoo markii hore aan moodayay Hunduliya xaggaa, haddana Masala Montessori ama Hon Montessori ayuu noqday. Marka waa markii koowaadee horta aan u fayl garayno qof manhajka Montessoriga wato muwaadina, rather than kaaba oo iyagu ahaa niman ajaanib oo Abaarsiya xaggaasa. Marka waxaan ogaya inay wax badan cost badan, innaga waxaan iminka value ma laha, laakiin waa manhaj ka gaara manhajyada kale oo xataa carruurta autismkaa support garaynaya. Carruurta autismkina waxay u baahan yihiin inclusive educationka, yacni in waxbarashadii laisku wado, aan iyaguna naaf ahaan u dhex joogin iskuullada. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka sheego manhajkani siduu wax u support garaynayo. Inta badan manhajyada aanu kaydin jirnay waxay ka duwanaayeen manhajyada maxadada ka mid a, ama Suudaan ha lahaato, ama Gadar ha lahaato, ama Baxrayn ha lahaato. Waa markii koowaadee markaa manhaj qof muwaadina wato oo Montessori aan markaa fayl garayno. Inta badan albane iyo waxbuu ka koobnaa oo aad baan u weydiiyey. Waxbaa xasuusataa Siciido wixii laga dhig kayd garayn lahaa markaa, maadaama waddanku u baahan yahay inuu yeesho wax kastoo meesha ka baxaya referencekiisa, tixraaciisa. Marka maanta ayay ahayd ayuunba Ilaahay ka dhigay, laakiin mar hore ahayd markay soo bilaabeen. Kulley maalinba deegaanko jabaq la'aan ay u baahan yihiin.
Jabaqda laga soo fogeeyey markaasi, maadaama si habluhu sheegayaan dareemada wax lagu baranayo. Markii dhaweyd languageka inoo sharaxdo, waxaa ka mid ah gabayada markay sharaxaysay, waxaa jira tix, sorry, waxa la xaraf raac, xaraf raac. Marka xaraf raacii marka rhythmka la sameynayo oo kale. Marka I would like anu inaan idhaahdo baan jecelay thank you, waayo wadankiini baad maal gasheen, idinkuna wadankiini baad wax usoo barateen, ardaydiini baad wax baraysaan. Halka qof ajaanib wax ka baray waxaa laga yaabaa bilan iyo markii hore waxa soo baray iyaga wax dadaan dee luuqadooda iyo dhaqankooda midna shaqo ku lahayn. Laakiin maanta haddii qof muwaadinood qorbiyo wax kusoo barto, wadankiisa kusoo celiyay, yacni aqoonta knowledge transferkan wax loo dhigaaba jirin markaa input ahaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan dee dadkana u sheego idhaahdo dee waa in laga faa'iidaystaa, weliba communitygan uu ku dhex yaallo iyo communitieska kale dee soo gaari karaba labada, maadaama carruurta halkan ka qadaynayaan, hadhow joogayaan, ku ciyaarayaan, hadhowna kasoo baxayaan medha wax kasoo baxa. Waxaa laga yaabaa maanta waynu furaynaa, laakiin berrita inuu wada joogno iyadoo laga qalin jebinayo. Nowadays yani waa ayaamo tirsan waxba gebigooda ku kooban. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo Montessorigu waa hab inagu cusub, laakiin la jaan qaadi kara dhaqankeena. Haddii markaa halkan uu maanta ka faafo, wax badan buu keenayaa inay dad badan bartaan, inay iskuullo badan samaysmaan. Nin imika inuu dhintay aan u malaynayo, taxasidiisaan ka maqlay idaacadda, ayaa isna maalin yimi, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan rabo iskuul autismkaa furo. Marka waxaan ku idhi maxaad dhigaysaa? Special needs curriculum buu markaa la yimi, special needs. Marka dadkii maad haysaa qualificationkoodii, wixii loo fail garaynayay? Marka way ku adkaatay inuu markaa furo. Imika wuu dhintay, Allah u naxariisto. Agaasime guudoo Maxamed Cabdirasaaq Naaquude markaa ay keenay sidaa sacdaba uu toorno markaa ama noogu soo diray berigaa. Marka waxaan aad iyo aada ugu hanweynay inaan meeshii maanta berigaa furitaankeeda faylasha ka qabtay waraaqaha inaan maanta goojo. Waxaa laga yaabaa meelahan kale faith inay faith based noqdaanoo dee dadku way kala xasuus duwan yihiin. Saakun bay aniga soo garaacday jis Sacad Saciid, markaa saasaan kusoo atangareeyey. Laakiin intii hore ismaana arag, muddo dheer ismaana arag. Berkaasna waxay ahayd 6 months ago. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkiiyo dalkiiyo dee waa laga faa'iidaysan karaa. Annagana way noo furantao, waanu ka qayb qaadanay, stakeholder baanu ka nahay wasaaradda waxbarashaan, si aan manhajka ugu kaydinay markasta ag taaganay gobolka iyo degmadu iyo wuxuuna markaa la shaqaynayay intaa berigii ugu wardamaysay. Wasiirka laftiisu inputs buu ku lahaa, kooxda kale iminka joogtana way is arkeen. Marka waxaan soo dhaweynayaa manhajka Montessoriga. Anigu in badan baan ka aqriyay Maria Montessori. Waxay ahayd qofkii ugu horreysay Talyaaniga gabadha, sorry, ee qaadata PhD-ga first gabadhii qaadatay, weliba medical baan jeclayn ahayd. Markii dambena Holland iyo xaggaasi u wareegtay, iskuullada ugu caansan Holland iyo xaggaasi ka furtaa. Marka marka manhajna loo keeno, inta badan aad baan u baadhnaa sensi ahaan, waayo waxaasi waa tan dee waxyaabo badan baa iska dhici kara dalko. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dad ka soo qayb galay iyo dad ka faa'iidaysanaya iyo muwaadiniinta kale miidiyaha inaga daawanayaba iyo TV-ga qaranka iyo saxaafadda iyo ardayda rabta inay isqorto iyo macalimiinta iyo Saciidiya tiimkeedaba. Ilaahay ha idin barakeeyo dadkiinaad wax baraysaan. Wabilaahi towfiiq.
Dadweynaha xaafaddaasi degan ayaa soo dhoweeyey dugsigani ku soo biiray xaafadooda, laguna bari doono ardayda aqoontan casriga.
Hablahan macallimiintii dee si wanaagsan bay horta waxay noo bareen, oo ninka aabbihii wuu garanayaa ilmaha yar ee 3 jirka ah. Ninkaasaa yidhi niyo bilow waxaan la cararaayo, aniguba intaan waan soo watay kelmadda waxaan islahaa waa niyo nimankii ood halkan keento waxa way isqabsan doonaa. Laakiin waxaan haddana kusii fahmay oon kusii jeclaaday inankaaga yar markuu wax kugu arko, hadduu furaha kugu arko kale, wuu kaa qaadaya. Waxaad u sheegtaa tira aabba waxaas waa sidaa, wuu ku dhegaya. Iminka tiradaa marka loo mariyo markiiba uu la qabsanaya. Marka haddaanu nahay dadka deegaankan degan, aad iyo aad baanu iskuulkan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan uga qayb qaadanaynaa wixii ay naga doonaan deegaan ahaan iyo jamac iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahanba waanu keenaynaa, waananu garab istaagaynaa. Hablahana waanu la shaqaynaynaa. Wax kasta oo hadday xaafadda ay deegaanka nooga baahdaanna waanu fududaynaynaa ee waxbarashadooda iyo howlahooga ku saabsan. Caruurahana waanu keeni doonaa, dadkana waanu gaadhsiin doonaa.
Ilaahayna meesha haynii barakeeyo. Maanta waa maalintii koowaad aynu furaynay, Ilaahayna hayna gaadhsiiyey inaga oo qalinjabintii laga baxayo, oo tii koowaadna ayna noqon, tii ugu dambeysayna ayna noqon. Marka waanu nii soo ducaynaynaa haddaanu deegaanka nahay, aad iyo aadna waanu nagu hambalyaynaynaa. Iskuulkana Ilaahay inii barakeeyo, anigana awlaadda Ilaahay aan ugu anfaco.
Horta first of all waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Sanadkii ugu horreeyey maaha, waa sanadkii labaad annaka noo tahay. Last year buu inankayga 3 jir buu la bilaabay Farax. Marka iminka sanadkana waan sameynaa, haddii Ilaahay ka dhigo waan ku jirnaa. Runtii aniga shakhsi ahaan maan ogeyn wuxuu Montessori school yahay. Runtii markii dambe ay Farax ii explain garaysay baan sii baadhay, sii baadhay, markaa baan sii fahmay wuxuu yahay. Maasha Allah, happy baan ku ahay daweeye Farax u dhigta. She so brave, maasha Allah. Waana qof, ma garanaysaa, u samir badan. Anugu ciyaalka waxaan nahna, war fadhiisa, war ha taabanin, war ha sameynin, iyadoo laakiin waxaa ku oranaysaa, let him explore everything, ha daawado, ha arko, ha ogaado. Marka ilmaha lama controlo. Marka waxaasay ku fiican tahay. In wax kalena way kusoo kordhisay Farax. Waa qof, maasha Allah, jecelna diinta. Shiikh bay nugu soo kordhisay, Allah yaxfadak, shiikhay nugu soo kordhisay, Carabigii bay carruurtay nugu soo kordhisay oo baranayaan. Soo Montessori iyo English qura maaha, Qur-aankii iyo Carabigiina dhinac bay noola wataan. Aad iyo aad baan Faraxay ku hambalyeynaya, maasha Allah. Ilaaha kula garab garo, aad baa idii salaamaya.
Horta waxbarashadu waa shay aada u qiimo badan. Annaga Abaarso Tech inamaa noo dhigtay dhowr arday ayaa beri hore muddo dheer noogu jiray. Walaalkay jaamacadda Abaarso Tech markuu soo baxay Hargeysa, jaamacadaha Hargeysa, iskuulkaas wax ku soo bartay. Jaamacadaha Hargeysa scholarship baan uga helay. Tiraba saddex jaamacadood ayaan scholarship uga helay. Jaamacadaha Hargeysa wuu eegay, scholarshipkii wuu naga diiday. Markii dambe waxaanu geynay Turkiga. Turkigu imika waxbarasho u tegey, qaarna imika way joogaan iskuulka. Markaa aqoontu waa muhiim. Shayga ugu muhiimsanaa waa language iyo xisaab. Qofka in la kaba caqligiisa waa muhiim, in maskaxda aqoontu maaha qalin iyo buug loo dhiibo. Haddii carruur waa imika kuwaygu anigu waaba ka waaweynaadeen, imika 3 jir way ka waaweynaadeen. Inanta waa la hadlay, waxaan ku uri markaa waxay ku tiri waad keeni kartaa, imtixaan baa laga qaadi karaa insha Allah. Annagu iskuulku waa noo furayey, carruurtana waa keenaynaa. Dee Abaarta Touchna way sheegtay, Barwaaqna way sheegtay. Marka waxbarashadana hore waanu aragnay, tijaabana annagu hore waanu uga qaadnay, waana soo dhaweynaynaa, waana iskuul noo soo kordhay. Carruurta yarna waa keenaynaa, kuwa iyagina imika waa keenaynaa insha Allah dhowaan, waana imtixaanka laga qaatay.
Iskuulaan baanu qabnay, maasha Allah, alxamdulilah. Haddii naloo furay waan ku hambalyaynaynaa. Iminka maasha Allah inankayga baa dhiganayay labadii bilood ee summer holidayga, aad iyo aad buu uga faa'iiday, waxyaabo badan buu maasha Allah ka bartay. Qurbahan kala imid inankayga yar wax badan oo aan ku dhahdo dee iminka tusaale ahaan oo kale shaaha kululoo kale falaasada kamuu shubi jirin. Iminka maasha Allah markaan idhaha shaaha iisoo shub, falaasada wuu iga soo shubaa shaaha kulul. Sida dee yani waxyaabo badan buu ka faa'iiday labadii bilood ee uu dhiganayay iskuulkan. 2 bilood buu dhiganayay summer holidaygii. Marka alxamdulilah wuu sii dhiganayaa, waa 12 jir, aad iyo aad buu uga faa'iiday. Waxaan ku hambalyeynayaa iskuulkan walaalkay baa furtay, Cabdilaahi Jibri Bootaan iyo dimaashaday Farax. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iskuulkan. Waxaan leeyahay Ilaahay kii laga aflixee lagu barwaaqo Allah ka dhigo.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan ku eegaynay aqoonta lagu bixiyo dugsigan lagu magacaabo Hon Montessori School oo ku yaala xaafadda Masallaha. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo bahda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idile kulanti habboon iyo ammaano Allah.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la.
Dhigta anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaysta.